Way Jiif Caaqil, go'aanka aad iminka soo saarteen waxaad xusteen sidaa aad hadalka u dhigtay in ay jirto wixii ka dhacay Laasacaanood inay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi mas'uul ka yahay oo madaxweynaha Somaliland ah. Maxaad mas'uuliyadda isaga u saarteen?
Anaa kuu sheegay waxaanu saarnay mas'uuliyadda 35 sannadood oo wax yar oo maamulka Puntland uu ka talin jiray mooyaane, 30-kaas sannadood saddex meelood marka loo qaybiya, laba meelood Somaliland baa ka talinaysay. Iyadaa dowladda dadka shacbiga amnigooda, horumarkooda, tacliintooda, biyahooda, waxbarashadooda, ganacsigooda, noloshooda dowladda mas'uulka ah. Waxaan markhaati u baahnayn 80 qof in ku dhow oo mas'uuliyiin dowladeed oo noocay doonaane kala duwan maamulada dowladda ku jira in bartamaha Laascaanood lagu dilay. Weli ma hayo qof lagu yidhi qofkii qofkaa dilay waa kanoo maxkamad loo soo saaray. Waxa iigu horreysay maalintii madaxweynuhu intaasaanu haynaa uu yidhi, weli la maqal. Waxa maxkamadaha iyo social mediaha qabsan jiray inan wariye ah sidaadoo kale oo war dhacay uu qoray maqrib iyo maqshir ka dhaco, maxkamad lagu geeyo, lagu xukumo. 80 qof oo lagu dilay, maxaa qof qura loo xukumi waayo? Wixii ka dhacay maanta waxaa taagan wixii ka horreeyey iyadaa mas'uulka ah. Waxa maanta dhacayna iyadaa mas'uulka ah. Oo maxay iyadana kaga tahay? Waxay iyadana kaga tahay caqligii lagu xalili lahaa ma muuqdaba. Waxay kaloo mas'uul kaga tahay dadka maanta dagaalka dhinacan kaga jira soo qabiil ahaan Dhulbahanta maaha.
Deegaankooda.
Deegaankoodu magacay sitaan na waa SSC iyo Khaatumo. Soo labadaa maaha? SSC waynu ogeynoo dowladihii Somaliland heshiis bay la gashay. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, ma la dhammaystira? In la dhammaystiriyo, in la dhameeyey, in heshiiska SSC lala galay guddoomiyadeeda la toosiyo haya, in la dhameeyey, dee way joogaan raggii hogaaminayaa, la weydiiyo. Waxaa timi Khaatumo.
Dhaqankaad hayday miyaanad warkayn?
Isug.
In la dhameeyey.
Isug, lama dhamayn. Lama dhamayn. Waxaa timi Khaatumo. Maamul 5,000 oo nin oo Dhulbahanta halkaa ku shiray, aqoontoodii iyo siyaasigoodii waxood way isu yimaadeen, dhaqankoodii way isu yimaadeen. Wixii isku aragtiha waxay dhiheen maamul Khaatumo layaa baanu dhisannay. Mudday sidaa ahaayeen. Waxay go'aan ku qaateen inay dowladda Somaliland heshiis la galaan. Heshiis bay la galeen. Cali Khaliif Galaydh, nin soo reer Somaliland ama Soomaaliya inta af ku hadashaa oo ka miisaan badnaayo, ka aqoon badnaayo, ka siyaasanaan garan maayo, madaxweyne saa ka ahaa, wuxuu isaga iyo ku qaateen go'aan inay Somaliland heshiis la galaan. Way la galeen, way la saxeexdeen. Dowladdii xilligaa jirtay si fiican bay soo dhameysay heshiiskii ay qoladaas raalkahayd bay saxeexeen.
Dowladdii soo dhaweysay.
Dowladdii Siraanyo way saxeexday. Cali Khaliif, waxaad markhaati ka tahay, Maxamed Eligow, waxaad markhaati ka tahay heshiiskaa in dalow lagu tuuray oo dowladdii ka dambayso madaxweyne Muuse maanta jooga ay tahay ay dalow ka tuurtay. Inuu intaad og tahay Burco iyo Boorame iyo meel walba maray, uu lahaa uu damcay in heshiiskii la qamba qaado, la wada hadlo oo waar Somaliland wada la wada leeyahay, war wallaahi meel dheer laga dayday, waar waxyaabaha maanta cid dee calanka istaan waa kii heshiiska lala galay, la fulin waaya heshiiskiisii. Macalan kale istaan Khaatumay ku doodayaan, SSC Khaatumo waa magacay la baxeen, lama fulin. Weliba si aan bini aadanimada ka baxsan baa loola dhaqmay, waa la ignore gareeyey. Wuu caddeeyo meel walba, waa kii ka sheego YouTubeda maanta ku jira, waa wada haysaan.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif waa wada haysaan.
Allah yarxamu.
Waa wada, Allah yarxamu, waa wada haysaan. Waxyaabaha maanta Dhulbahante cadhada ugu weyn geliyey, xataa in qof in qowmiyad ahaan Dhulbahantaan loola hadlo, loo xurmeeyo, heshiisyada la geyn la fuliyo oo ayaa xataa la diiday. Marka qofka bini aadamka, war ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa.
Waay, halkaasay taagantay.
Dembiga oo dhan waxa leh waxa le xukuumadda maanta jirta.